Niyahow, maadaama in adeerkay uu cabto yahay oo sikraan yahay Sharma Boy oo dumar uu caayayo, ani Malyuunmaanka ma caayayo. Fariintan Malyuunmaanka gaarsiiya, Malyuunmaanka codkan u duuba, meel u geeya. Ani waxaan leeyahay asoo musical waxyar. I know inaad duubaysaan. Malyuunmaanka igu salaama horta marka ugu horeysa, gabar Daarooda ina adeertay ah, gabar Mareexaana, in adeer Sharma Boy xaaskaygu soo caayay, laakiin anaa adig kuma caaya ku leh. Sharma Boy xaaskaygu soo caayay, laakiin adigoo ina adeertay ani kuma caayi karo, because ninkaagu wuu cabsanaa, waa sikraan, waa cabtoy. Anu laakiin balwad ma isticmaalo. Haddaa cabtoy ahayna adaa kaasoo xiran lahaa. Marka waxaan ku leeyahay in adeertay baa tahay, kuguma soo dhegayo, ilmahaaga yarka anu kuma dhegayo, adigana kuguma dhegayo. Haddaan soo jawaabo anigoo Xuseena, isagaan ka dhaansanayaa. Hadduu macnaha uu fayu yahay, gabar la qabo muuna caayi lahayn. Ani ma igu ekaado, you know what, firi, ani ha igu ekaado Sharma Boy. Hadduu aniga caayayo, ani ha igu ekaado, laakiin gabadh la qabo oo xaasa uu caayaya. Hadda fiiri, maalin dhawat waa ogeed, Warsangeri buu caayay, Warsangeri buu caayay, wuu aflagaadeeyey beesha Warsangeri. Saacad kadib wuu ooyi, hees baa idin qaadayaa, ilmaadeerayaal, waan cabsanaa, wallaahi cirkaan ku jiray. Ma garanaysaa?
Sax.
Hadda tan waa tiyo kaleete inuu mataqaanaa maanta uu gabdho xaasas ani aan qabo inuu caayo, maaragtay? Isaga hadda gabar uu qabaa, gabar Mareexaana. Bal gabadha Mareexaanka ee uu qabo maxay igu samaysay? Malyuunmaanka, Malyuunmaanka waa ani ina adeerta, waa gabar Daarooda. Maxay ani igu samaysay? Waxba. Haddaan hadda qol soo dilaaciyo oo aan Malyuunmaanka ku socdo oo aan sharafteeda ku dheelo, macnaha firi waxay igu samaysay macnaha malaha. That's why macnaha qofka cabsan iyo qofka aan cabsanayn, markaa waad kala garan kartaa waxa dulmiga ah, waxa khaladka ah, waxa saxda ah. Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala garanno.
Waa run.
Idinkama qarsana Sharma Boy inuu siqraan yahay, idinkama qarsana inuu cabto yahay oo buufin iyo khamri iyo daroogo inuu isticmaalayo niyo, because gabadha uu hadda caayayo isaga isku qolo yihiin, waa gabar Harti ah. Ani asaga hadda waa siidigii, maaragtay, raggii hore way kala xishoon jireen, waa la kala dhici jiray. Gabadh in adeertii maanta qaba waa Harti, in adeertii weyn. Gabadhuu soo caayay waa in adeertii. Ninkaas ani wey waa nin siidigay ah, inuu xishooday ahayd. Hadduu caytamayana inuu aniga i caayay ahayd. Laakiin qofku hadduu khamri cabo, seedi ma yaqaano, tolnimo ma yaqaano, wax uu garanaya ma laha. Wax uu garanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Hadda aniga gabadhaas Mareexaan ee uu qabo haddaan caayo, dee anay gefi ku tahay, because waa gabadh Daarooda, waa gabadh Mareexaana, waa gabadh in adeerta, waxay igu samaysay ma laha haddaan ka xidho.
Dumarka in la caayo sideeda waa khalad, sideeda banaanba micnaha xeerka ragga ma lahanba. Yaa. Waxaa garta maa ragga hadday waa raggu mataqaanaa inay wada xaasuutaan.
Niyo, aniga DJ
Halkan baryo waaweyn hala dhicina, halkan baryo waaweyn hala dhicina. Muud baan idinkala daalaya wallaahi. Dadka moderatorka, dadka baryaha meesha ku garaacaya, muud saara.
Qoryo niyo, dadka baryaha meesha ku garaacaya anigu aan ku haystaabe, dadka nifsaani daab. Fiiri midda kale, Xuseenow, niyow, cay hadda haddii adiga lagu caayo iyo haddii waalidkaa la caayo iyo haddii islaamahaaga la caayo iyo haddii carruurtaada la caayo, intaba kulli waa isku wada mid, wixii waa cay un. Muhiimadda marka waxaa weeye, adi hadda waxaa tidhi waxaan ninkan inuu heesta soo qaaday oo xaafadaha gala ma ahayn, soo maa?
Niyahow, maadaama in adeerkay uu cabto yahay oo sikraan yahay Sharma Boy oo dumar uu caayayo, ani Malyuunmaanka ma caayayo. Fariintan Malyuunmaanka gaarsiiya, Malyuunmaanka codkan u duuba, meel u geeya. Ani waxaan leeyahay asoo musical waxyar. I know inaad duubaysaan. Malyuunmaanka igu salaama horta marka ugu horeysa, gabar Daarooda ina adeertay ah, gabar Mareexaana, in adeer Sharma Boy xaaskaygu soo caayay, laakiin anaa adig kuma caaya ku leh. Sharma Boy xaaskaygu soo caayay, laakiin adigoo ina adeertay ani kuma caayi karo, because ninkaagu wuu cabsanaa, waa sikraan, waa cabtoy. Anu laakiin balwad ma isticmaalo. Haddaa cabtoy ahayna adaa kaasoo xiran lahaa.
Marka waxaan ku leeyahay in adeertay baa tahay, kuguma soo dhegayo, ilmahaaga yarka ana kuma dhegayo, adigana kuguma dhegayo. Haddaan soo jawaabo anigoo Xuseena, isagaan ka dhaansanayaa. Laxwase aniga laxwasaan ka dhaansanayaa. Ilmahaaga yarka ana lagama yaabo inaan dembi ka galo, ilmaha yar ee saqiirka ah. Adigana kuma caayiyo, walaashay baa tahay. Darbijiifka Muqdisho caadi baa oga dhaansanaya brother, laakiin ma caaya gabadh Mareexaano in adeertay oo Daarooda, ma caayo aniga, because sidoo asaga uu u soo cabay, ani haddaan u cabi lahaa waan caayi lahaa xaaskiisa. Because fiiri, fanaan lama dhihi kara dee qof cabsan oo gabadh Daarooda caayaya, weliba isaga ina adeertiya. Waraa baaldi khamriyaa la iska soo cabayaa, anaa la iga dhex arkayaa. Gabadh ina adeertiyaan qabaa, hadduu maanta xishoonayo, gabadh ina adeertiya inuu xishooday ahayd oo dhaho ninkan waa siidiga, in adeertaabuu qabaa, ka dhac xisho inuu isdhahay ahayd. Laakiin aalkuliista weeye Sharma Boy, waa cabtoy derbijiif ku ahaan jiray magaalada Muqdisho. Ani waa u taagnaa isagoo lax wasaya. Qofkan hadda aniga ileediin u jawaab, waxaan u taagnaa isagoo lax wasaya oo cabsan oo lax laga qaqabanayo. Seen oogu jawaaba marka? Waaye qof aad taqaanid geed looma galo. Sharma Boy oo hawada ku jira oo lax cillo ku ballansaday oo lax qol ku dhex wasaya aan u taagnaa. Marka ninkii laxda wasayey haddaan maanta dhaho waa la caytamaya ama waa u jawaabaya, brother, dee faa'iido ma laha. Teeda kale waxaan leeyahay keep going, seedigay baa tahay. Haddaan rabana waa kaa dhici karaa oo buugga mataqaanaaye seedinimadan kuu fiirin karaa haddaan raba aniga. In adeerta baan qaba mogta, waa kaa dhici karaa, waa kaa laandheeran karaa nin in adeerkaa tahay.
Xuseen.
Haddaan rabana adigan ku karbaashayaa, laakiin xaaskaaga gabadh Mareexaana kuuma caayayo brother. Gabadh Mareexaana inaan kuu soo caayo lagama yaabano. Marka Sharma Boy waxaan ku leeyahay khamriga aad cabtay iska daa brother, iska yaree, because anaa kugu kallifay qabiil inaad caydid. Ninkaas anaa la degay, soo ma ogid? Isagoo iska caadiya, qabiil aqoonin, anaa ku dheelay. Warsangari buu soo caayay, Ogaadeen buu caayay. Hadda fankiisii dhannaa meel uu ku toosan yahay ma laha. Dadka yaa tuuraya marka? Dadka Asad xataa ma la dejiyey awe marka Asad?
Aadaya Xuseen, fiiri.
Ha, dadka yaan la tuurin, dadka yaan la tuurin.
Saar hoos ba aadaya, commentiga aadaya.
Dadka yaan la tuurin, dadka yaan la tuurin, faraha ka qaada. Asad owji soo laabo. Haye, inaad hoos yaad.
Ah, may walaal, waa fogeysay. Waxaan rabay intaa kasoo dhammaanaysa kiiska inaan hoos fadhiyo, ma garatay?
Dee maba caytaminin be, macaadi bay yaa.
Caadi waa sheekeynaysa miyaa?
Caadi bay u sheekeynay. Asad, maxaa kuu dhacay Aso?
Ah,
Wallaahi oo bilaahi otol ma wax dembiga ku hadlay?
May walaal, hal arrin baan rabaa inaan ku xasuusiyo.
Sida.
Markaa Sharma Boy aad markaad rabto inaad ka fogaato milyoomaanka, cunugeedana waa ka fogaanaysaa, sababtoo ah cunugeeda iyadaa dhashay, ma garatay?
Maya inaaro, maya, aniga gabadha dumaashida, anigu gabadha dumaashida ah Malyuun Maanka, gabadh ina adeertaya oo edeb badan, ma garatay, oo ma socdo, because maadaama asaga xaaskayga uu soo caayay, ma rabo gabadh ina adeertay ah oo Daarooda oo dhiifayfa oo Mareexaana inaan anna ku dhiiqaysto ma rabo, because asagu markuu dhiiqaysanayay wuu cabsanaa. Sharbay hawada ku jiray, anaa ku kallifay khamri inuu cabo, baaldi inuu iisoo cabo anaa ku kallifay. Waraa xataa Warsangeli buu caayay, cid uu u daahay male, qabiiladii Daaroodko dhan buu wada caayay. Hadda teeda kale waxaan ballan qaadayaa, mataqaanaa, isagu waa fanaan, xalfad dambe oo Ogaadeen leeyihiin ama aroos Ogaadeen leeyihiin inuuna ka niikinin, blog baan ka saarayaa. Xalfadaha OG inuuna ka niikinin, inaan looga yeerin. Baahi baa dilaysaniyo, afkaa uri doona maalin dhow. Dhammaan OG way maqlayaan, ninkaas ooma yeedhan kartaan. Ninka Ogaadeen heesta ku soo caayay, gabdhaha Ogaadeen soo caayay, cabtooyga ah, qol uu leeyahayna ha tegina, oomana yeedhan kartaan. Fanaaniintu waa badan tahay, u yeedha. Wallaahi ani lagama yaabana khamri inaan usoo cabadee. Ani haddaan ka dhaansanayo laxwase, isagaan ka dhaansanaa baraada. Waa ninka keliya ay ku kaliftay dantu lax inuu wasaniyo.
Lax inuu istaagga ka rido, lax inuu wasa Sharma Boy ku kalaftaniyo. Qofku markuu cabto yahayna faa'iide ma laha. Faar iskama ilaaliyo, dhiiqa iskama ilaaliyo. Xalay intuu soo cabay oo soo dhergey baa aniga gabdhaha aan qabo xaasaskayga uu galay dalaq. Weligaa ma aragtay gabadh hees lagu caayayo? Macnaha haddii xataa wax la caayo, ninka raggaa la caayaa. Dumarkiibuu aaday. Dadkan oo ma taqaannaa wixii caytamayo muud inaga saara. Dadka moderatorada haya, dadkan caytamayo muud u dira. I know barida inay halkan la dhacayaan. Annu waa cawisimaynaa, waan sheekaysanaynaa, qalbadaa idin wada jaban. Dhammaan muud saara. Marka adiga oo wax fiican soo qori kara, wax xun baad soo qortay, muud baa lagu saaray. Maxaa faa'iiday? Qolka waxaad ka ahaanaysaa macnaha daawade, laakiin su'aal baad i weydiin kartaa, fikirkaagaad ka hadli kartaa. Qasab maaha comment yaroo ma taqaannaa dhiiqa inaad iska soo qortid oo muud lagu saaro. Maxay ku taraysaa? Su'aal i weydii, qodob ka hadal, arrin ka hadal. Qof weyn baa tahay. I know dadka ciwaanadan hadda caytamaya qaarkood gabdhaa wata. Fiiri dhibaatada ay ku sugan yihiin. Dhammaan muud saara marka.
Walaal, dadkan komidka qoraya cadaalad bay u baahan yihiin. Aday afkaagaad ku caytantay moogtahay, iyagana inay caytamaan bay rabaan. Farahay ka caytamayaan, marka waa iska deysid.
Aniga maya, say u dhan yihiin muud baa saari karaa, ma garatay? Dhammaan muud saara. Dhammaan wixii macnaha ee aflagaado iyo qaabdarre aad ka dareentaan muud saara. 2 daqiiqo waan soo afjaraa, fiiri. 2 daqiiqo waa afjaraa. 2 daqiiqo dhammaantood muud saara. Kolley inta caafimaadka qabto anu muud ma saarayo. Inta caafimaadka qabta wax fahmaysa muud ma saarayo. Laakiin inta xanuunsan soomaa, inta xanuunsan muud bay gelayaan. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Dhammaantiin muud baa wada gelaysaan.